Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabtayda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin? Ma fiican tihiin oo ma nabad qabtiin? Ilaahay idinkiisa waa idin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad soo dhawaada, isku soo noqod kale oo wanaagsan, maasha Allah. Ani Maamuwaano waaye, meeshaa joogtaana waa Maamuwaano iyo asxaabta qaaliga. Welcome saaxiibada qaaligayo. Muujada gaagaabana inoo socoto, dhiirigelin yaroo kooban dhagaysta. Haddee idin anfacda qaata, haddee idin anficina ila garo qof kale ee inoo saaxiiba ee dunida daafihiisa kasoo galay channelka ayaa laga yaabaa inay anfacdo. Adiguna iska dhagayso, macquultaada waa dhiman tahay, laakiin tug kasta haddii aad leedahay dhag waaye, way ku socotaa sheekada. Muhiimadda waa in laysku duceeyo, qof walba muraadkiisa oo abshire Allaha siiyo, aamiin yaa rabbi. Dhammaanteenba waa la hagaagaa, adduunka wadaa la hayaa ya. Marka sida wax loo rabo oo khayr inoo ah weliba Allaha inoo siiyo. Soo dhawaada, saaxiibtinimo wanaagsan. Waa jeclahay saaxiibadeeda inay farxaan, dhiirigelinta weliba qaas ahaan ayaga ku habboon inay helaan. Allaha idin siiyo. Qof walba sidoo wax u raba Ilaahay baa og, gaar ahaan qofkaa og. Marka yaan la quusan weligaa, Allaha adduun lagama quusto. You never know gooray kuu kala kacayso. Marka gacmaha Ilaahay aan horsano, sidaan wax u rabno oo inoo khayrana Allah inoo siiyo. Isla tacaal wanaagsan, aamiin yaa rabbi. Xoogaa yaroo waxaa inoogu socda dhiirigelin ah oo saboodka dabiib iyo dadaal ah. Marka iska dhegeyso, saaxiibtinimo wanaagsan. Waxa aan ka hadlaa hadday ku anfacaan oo dhegeysigaba uu kugu socdo, aday shaqada kuu socoto, adaa lagu shaqeeyaa. Anigana Allaha ii soo dhiibo, aamiin. Soo dhawaada. Hadday noqoto isdaryeel ama isla tacaal, waxaan kula jeclahay waxaad taqaanid iyo waxaadan aqoonin. Waxaadan aqooninna fursad sii oo fiiri oo baroobee oo niyeyso oo baro oo jeclow. Bilaa daawadaadiiba waxaadan weli aqoonin inay kaaga xirneed. Soomaalida waa la fiiriya, waxaa la yiri waa markudhag. Hal waxaa naqaanaa, halkeenna wax le ag fadhinaynaa, waa baqanaynaa. Waxa kale waxaa u malaysaa in dad kale loogu talagalay, ma dhexgali karno. Xoogaa yar aan isfurfurno. Cilladaha qaar oon qabno oon tabanayno oo su'aalo nagu taagana waxay u baahan yihiin naqasbax, fresh air ay u baahan yihiin. Okay, xoogaa inaad soo socotid, magaaladaa degan tahay iska dhex martid, haddaa u baahatid dhakhtar u tagtid, quraan saarkaaga dhag, hurdadaada yar dhag, nafaqo yaroo aadan hore u cunin dhag. Laga yaabay kala kicis inay kuu noqoto. Waxaan dhakhtarada loo raadinaa oo cillad inay ku haysa loo baaraa inay jirtay in kale. Hadda wixii jiro wax sahlan Allaha ka dhigee, waxaaba laga yaabaa qaras naga buuxda inay tahay. Yaa kuu sheegaa? Laga yaaba inuu xanaaq naga buuxa yahay oon cafis iyo inaan iska daliidno oon caloosha nadiifino inaan u baahana. Waa khafiife haddaa xoogaa ummadda iska cafisid. Okay, insha Allah isla tacaal wanaagsan. Isla tacaal markii lagu dhaho, isla tacaalku wax kastoo noqon karaa: qalbiga, maskixiyan, jir ahaan, farxadeyn, ka qoslin, fahansiin, faahfaahin iyo information, nafaqa. Nafaqa gadaalay kasoo gashaa. Hadda qof isku buuqay ee koono isku xiray, maxaa ka dhimanaa umalaynaya? Laga yaaba qofkaas ayaamaha dhan inuu qoslin, wax la sheekaystay inuuna helin, arrinka yaroo maskaxda ka dhex guuxayo meeluu ku afuufo inuuna helin. Waxaa taa la dhagaysto oo arrimaha adiga aad iskugu buuqsan tahay ka agdhow inaan la helin. Saa wax u rabta yaa og, saa wax u qabta yaa og, waxa kaa maqan yaa og. Waa laguu maahmaaha, waxaa lagu yiri, waa laguu hiiliyey, wixii ma arkinoo kuu qoran godla ma gelaysid. Ila gara sheekada. Intaas xataa waxa waaye wax dhan waaye. Soomaalida markay mahmaahdo runta ayay ku taabata. Waxaa la Soomaali been way sheegtaa, laakiin been kuma mahmaahdo. Naftirkeeda waa run. Wixii kuu qoran inaad adduunkan keento, dad iyo dunyaba waa keeni, ilaa Ilaahaba kugu talagalaya. Ya maanta haddee intaa ciyaalo kuu qoran tahay, xaajimaha kuu qoran yahay, waa hele. Laakiin haddayna kuu qornayn ma helaysid.
Meeqa gabaraa sidii loo dhalay iyadoo gabara oon hal maalin la nikaaxin inta ku gabowday ku aakhira aaday, gabarnimadeedii ku dhimatay. Meeqa wiilaa saasoo kale wiilnimadiisa ku dhintay, ama shil ku dhimo ama gabow ku dhimo. Laakiin waxaa adiga afkaaga gelinaysid, ogow, waa wax kuu qoran, qof kale afkiisa ma gelinayo. Suuqa ma arkinoo markaa adeeganaysid, saa suuqa u dhex maraysid, waxa adiga ah calaf u leedahay leegadee lacagtaada ka bixineen. Lacagta naftirkeeda inay dhulka kaaga dhacdo hadday qoran tahay waa kaa dhume. Wixii kaa halaaba iyo wixii kuu hagaaga iyo waxaa helaysid intaba ma ogid. Okay, wax khayr laa kugu soo biiri karo, waxoogaa ila garaan waa kugu soo biiri karaa. Marka inaan Ilaahay ka magan galno waaye wixii shara, Ilaahay weydiisano wixii khayra. Soo dhawaada, saaxiibtinimo wanaagsan, dhiirigelin wanaagsan. Dadka faraxsanaan jeclahay, waayo dadka faraxsan wax waa lala qaban karaa, wax waa lagala sheekaysan karaa. Sheeko kasta xataa Ilaahay idankiisa, amarka Ilaahay kuma darine, way fahmi karaan, waayo qalbigii baaba maqsuuda. Suuqana lagama soo gato wax qalbiga dejiyo. Daawada qalbi dejinta suuqa lagama soo gato, farmashiyaha iyo online lagama gato. Waa wax Ilaahay ku siiyey oo dadka kale aa kaga duwan tahay. Hadday noqoto dadka qaar waxa ku dhacay ma haystaan support. Hadday ilmo yar yihiin ama gabar madax bannaan, supportka qoyska ma haysatii, faamiliga, aabbaha, hooyada, isfahanka qoyska waa xumaadaa. Hadday xaas tahayna laga yaabe isfahanka qoyska oo xaajiga iyo xaajiyadda lama haysto. Marka dad badan way iska tugtugayaan, waxa ka qaldanna ma la yaqaano. Dadka qaarna waxa ka qaldan waa da'diyaa ka daba imaatay. Marka laga hadlo waayeelnimada, haddaad lagjarada ku xiran tahay, qaarkood waayeelnimada uga hadlaa ama aan uga hadli doonaa mustaqbalka. Fiiri, shalay sidaa u qurux badneed oo xayi u ahayd oo u dhildhilneed oo adiga dhaba dhagdhag u ahayd, maanta looma noqonayo. Wax adiga aadan afka ka wada sheegi karin, laakiin aad jeclaan lahayd inay hagaagto ama qurux badnaato ama okay ahaato, ayaa isku dhex yaacsan. Xataa qof adi naftaada ka baxsan, Ilaahay ka sakow, ma la hortegi kartid dhuudhuujinta aa u baahan tahay. Markaa dhiirigelinta idiin wado, maxaa idin dhahaa? Ubixii la waraabiyo, insha Allah waa nuuraa. Okay, naftaada ubax ka soo qaad. Haddaadan iswaraabin fikradaha, nafaqada, jimicsiga, hurdada, ducada, wadwadka, haddaadan isku heelanaanin, ducadana isku kabin, hadda waa gaasire, waa baaba'e, waa hoobane, waa gaboobe, waa xanaaqi, waa cidloone, waa isciilbide. Adiga dhan waxaa waaye xeri faldhaanaha sii kala socdo, qabtaa ceshayaa noqone. Dadka qaar markay kaasoo horbaxaan daruuftiyo caadiya ku dharbaaxan. Haddii ha adduunkan waxa waa dantaaduu ku moogeysiinaa. Dadka qaarkood "I cannot explain" ay dhahaan, maba sheegi kariba siday wax iga yihiin, ma isku dhufsan kara, laakiin waa buuxa. Markaan soo gala qadka on masajada dhagaysto, ila garo, dadka qaar waxay ku leeyihiin waaga hadduu nabad iigu soo baryaa nasiib leeyahay. It's too much. Nin adduunyo joogow, ay tiri Soomaali, maxaa aragti kuu laaban? Waa mahmaah kale, aadaan u mahmaah jeclaa, ila jeclow. Qof adduunyo joogow, maxaa aragti kuu laaban? Maanta markaad diiqadaysan tahay, aragtida aad haysato waa dhihi kartaa sanad hebel wallahi waa iga jajabneed, xilli adagaan soo maray. Gadaal markaa u fiirisid waay. Marka isku rooroonow, isla tacaalkaaga ma aha isla tacaalba haddaa maqashid dawo la liqo iyo cunno ayaan layskugu roonaado. Xoogaa isla tacaalka wuxuu taaban karaa meelo adi aa u baahan tahay inaa isdhiirogelisid oo dadkoo isku tagay xataa ay ku dhiirogelin karin. Fiiri, waxan waa adduunyo, maxaa aragti kuu laabanaa lagu yidhi, xag Rabbina ha ka quusan. Si fiican warka ha kuu dhaco. Adiga iyo siduu Ilaahay kuu sameeyey ayaaba shaqsi iska kaa nici karaa. Hadda waa hal qof ee ogow, millions of millions of Soomaaliya kuu dhiman, kumay nicin, kuma yaqaanaan, kuma caynin. Qof kalaa laga yaabaa hadduu Ilaahay wax kuugu daro, ha dhicin, ha jibin inuu ku dhaho.
Adigana ma nooleed in lagu dhaho, adigana ma jirtay. Ya waa kugu faanaa, adduunkan kaa weheshada, I love you. Afka lagu kala furto, lagu yiraahdo laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam. Adigana ma nooleed, calaf Ilaahay ma igu kaa daraa mar le. Laakiin shaqsi waxaa ka imaatay ku dhahayo, yaahu, adiga saanaa tahay. Kan shaksigaa xun isma dhehayside, adigana xumihiisiyaa sii raacda. Qofka asigoo baashaalayo oo adiga aakhira kuu diraa, adduunka kaaga dhigaa geeri go-an. Meeqa qofaa afkeeda ka maqasheen ama afkiisa dib dambe u guursamaa? Balaaya ha guursato. Marka xisaabtan isla tacaalku ma wada aha cunadan cun, xagga ka fiiri, xagga ka fiiri, xagga ka fiiri. Dadka xataa waa laysku itixaamaa. Qofkii itixaan kugu noqdo oo adiga iska kaa daba dhigto, yaa kaa reeba inaa Ilaahay barisid maahane. Marka fikir saaxiibtinimo wanaagsan, enjoy lagjarada muujada gaabgaaban. Waa inoo ita kale hadduu Ilaah yidhahdo. Salaamu calaykum.